Weeraryahanka reer Norway ee Haaland ayaa shuruud ku xidhay kooxaha doonaya inay la soo saxiixdaan, waxaana ku wargeliyay inay kaliya ka xigto inay jeebadda gacanta geliyaan oo ay isku diyaariyaan in ay ka dhigaan mid ka mid ah xiddigaha ugu mushaharka badan dunida kubadda cagta. Dhaliyahan mucjisada ah oo la sheegay in qandaraaskiisa Borussia Dortmund lagu burburin karayo lacag ay awoodi karayaan bixitaankeeda kooxaha waaweyn ee Yurub ayaa waxaa lala xidhiidhinayaa Chelsea, Manchester United, Real Madrid, Man City iyo naadiyo kale oo dhammaantood la dhacsan inay helaan dhaliyahan goolashiisu dammaanadda ay leeyihiin. Haaland oo ay da'diisu tahay 20 jir ayaa la sheegay in kooxaha uu ku xidhay hal shuruud oo ah inay la yimaadaan qandaraas 5 sannadood ah iyo lacag dhan 78 milyan oo gini oo mushaar ah. Da'yarkan waxa uu lacagtan u qaybiyey toddobaadkii ay noqoto 300 oo gini oo mushaar ah, taas oo ay hadda yar yihiin ciyaartoyda qaata. Manchester United, Man City, Chelsea, Real Madrid oo ah afarta kooxood ee ugu cadcad raadinta saxiixa laacibkan oo 24 ciyaarood oo ciyaaray xilli ciyaareedkan saftay dhaliyay 25 gool ayaan la ogeyn sida ay ugu soo bixi karayaan shuruudahan oo ay kusoo beegantay waqti ay dhaqaale xumo ba'ani ay ka jirto dunida. Wakiilka ciyaaryahankan oo aanu wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya Manchester United ayaa xaaladda ku adkeyn kara kooxda Manchester United, laakiin labada dhinac ayaa isku soo dhowaan kara maadaama uu weli Pogba yahay ciyaaryahan halkaasi jooga. Kooxaha raadinaya saxiixa Haaland ayaa waxa ay sanadkii hore ogaadeen in qandaraaska Haaland lagu burburin karayo lacag dhan 68 milyan oo gini, isla markaana aanay kordhin karin ilaa inta laga gaadhayo xagaaga 2022-ka. Si kastaba, waxaa la rumaysan yahay inay Dortmund dalban doonto lacag dhan 100 milyan oo gini.